Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, halkan aad naga dheehanaysaan waa shaashada muqbaahiyaha Shakaal TV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay xili tabinteena warka duhurnimo. Tabinta warka haddii ay baraali ka noqdo waxaa ku diyaarsan anigoo Muno Xuseen Aadana. Wadanka Denmark ayaa sheegtay inay ka go-an tahay inay Itoobiya kala shaqeyso dhinaca beeraha. Golaha siyaasadda horumarinta Denmark ayaa shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay in ay iskaashi la yeeshaan Itoobiya dhinaca beeraha. Wasiirka beeraha Itoobiya Girma Amante ayaa kala hadlay wafdiga ay hogaamineyso golaha siyaasadda horumarinta Denmark. Intii ay ku guda jireen doodahooda, waxa ay ka tala bixiyeen xoojinta taageerada iyo iskaashiga Denmark ay ka siiso dhinaca beeraha ee Itoobiya. Wasiirku waxa uu Denmark uga mahadceliyey taageerada ay ilaa hadda siinayso dadaalka loogu jiro sidii qaybtan loogu gudbin lahaa wax soo saar wanaagsan. Waxa uu xusay waxqabadyada lagu yareynayo laguna saxayo saameynta isbeddelka cimilada ee dhinaca beeraha. Tusaale ahaan, wuxuu xusay in 32.78 bilyan oo geedo ah la beeray 5-tii sano ee ugu dambeysay. Sidoo kale, natiijadii ka soo baxday horumarinta qamadiga waraab iyo hindisayaasha Limet Legacy ayaa si weyn u kordhinaya waaxda beeraha, sida ay sheegtay wasaaradda. Waxa uu sharaxay waayo aragnimada barnaamijka badbaadada horumarinta kooxda ganacsiga beeraha, horumarinta cagaarka u adkeysanaya isbeddelka cimilada iyo hawo kale. Wuxuu sheegay in dowladdu ay ku dadaalayso sidii loo xaqiijin lahaa isbeddelka habka beeraha iyo cuntada, iyadoo la kordhinayo wax soo saarka beeraha. Wafdigu waxa kale oo ay uga mahadceliyeen howlaha shaqo ee dhinaca beeraha, gaar ahaan barnaamijka horumarinta badbaadada ganacsiga beeraha iyo horumarinta cagaarka, waxayna xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin wada shaqayn mustaqbalka. Roobab mahiigaana iyo daadad soo rogmaday ayaa dad ku dilay dalka Tansaaniya, sida faahfaahinta warkaasu inoogu eegayo wariye Cabdiraxmaan Boqore.
Ku dhowaad 60 qof ayaa ku dhintay roobab mahiigaan ah oo daadad watay oo ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka Tanzania, sida ay dowladdu sheegtay. Dadka daadadka ayaa waxyeelo weyn gaarsiiyey kumanaan beera ah oo ku yaala dalkaasi. Mohere Matinyi oo ah afhayeenka dowladda ayaa sidaasi sheegay. Saameyn halis ayaa ka dhacday gobolka xeebta, halkaasi oo 11 qof ay ku dhinteen, ayuu intaasi ku daray Matinyi. Waxa uu sheegay ilaa hadda 58 dhimasho ah laga diiwaan geliyey dalka oo dhan. Jimcihii lasoo dhaafay sidoo kale sideed caruur ah ayaa dhintay kadib markii uu bas iskuul oo ay saarnaayeen uu ku dhacay tog uu daad xoogani kusoo rogmaday oo ku yaala waqooyiga dalkaasi. Abriil waxay calaamad u tahay xilli roobaadka ee dalka Tanzania. Sanadkan waxaa di'i doona, sida ay saadaasha hawada dalkaasi ay sheegayso, roobab kuwii ugu badnaa marka loo eego sanadihii lasoo dhaafay. Dhacdada cimilada El Nino ayaa kasii dartay roobabka xilliga sanadkan, sida khubarada cimiladu ay sheegtay.
Beesha caalamka ayaa Israa'il ugu baaqday inaysan uga sii darin xiisada ka dhex aloosan Bariga Dhexe. Faallo umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariye Cabdiraxmaan Boqore.
Dunidu waxay eegaysaa jawaabta Israa'iil ay ka bixin karto weerarkii Iiraan ku qaaday dalkeeda, kaasi oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Laakiin xulafadeeda ayaa Israa'iil ku booriyey inaysan uga darin xiisadda ka taagan. Madaxda reer galbeedka ayaa Israa'iil ku booriyey inay ka fogaato inay xaaladdu sii xumaato. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena Baerbock ayaa sheegtay in Israa'iil ay difaac ahaan ku guulaysatay khilaafka kala dhexeeya Iiraan, ayna waajib tahay inaanay xiisad ka dhicin gobolka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sidoo kale ku biiray baaqyada loo jeedinayo Israa'iil ee ah in la ilaaliyo deganaanshaha. Waxaanuu sheegay in dalkiisu uu samayn doono wax kasta oo suurtagal ah si looga fogaado xaaladda xiisad abuurka.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey qodobada warkeena duhurnimo. Warka waxaad si toosa uga dheehanayseen muuqbaahiyaha Shakaal TV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa tabinta warka idinku qornayd anigoo Mano Xuseen Aadanaa. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.